Guddiga abaaraha ee gobollada Awdal iyo Salal ayaa deeq raashina u diray dadkii ay aqalladu ka gubteen ee waxyeellada ay soo gaadhsiiyeen dabkii qabsaday deegaanka Geerisa oo ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Waxaana la sheegayaa in ku dhow 60 guri inay ku shufbeeleen dabkaasi, waxyeellana ay soo gaadhay hantidii hoos taalay guryahaasi. Waxaa kale oo ku dhaawacmay 3 qof oo dabku uu waxyeeleeyey.
Kuli khasaare xun baa dhacay. Dabkan waxu sababa ma garanayno. Waxaa la sheegayaa inuu dhinacaa ka soo bilowday. Kolley wax laga warrami kara maaha. Idinka iyaa ka warramin doona. Annaga waxaanu ku dadaalaynaa bal inta siika inaan dadkaa dhammaystirra baktiintiisa, kabacdina aan magaalada caaw.
7 ciyaalan dhalay, alaab wixii hoos taallay iyo maxay ahayd wixii Ilaahay siiyey oo dhan bay ku gubteen, waana ka farabax.
Waxaan ka mid nahay dadkan guryuhu ka gubteen. Maadaama guryuhu naga gubteen, waxaa haddana militariga haddana taakulo soo sameeyey si guryahan u baktino. Guryaha iyaga ololaya, haddana qaabka militariga ka raacayno, haddana guryahan dadka waxaan u baktino.
Waxaana deeqdaasi iyo qaabka loo diray ka warramaya guddoomiyaha guddiga abaaraha ee gobollada Awdal iyo Salal, Sheekh Maxamed Daahir Dhawal, Rooble Xasan Wacays oo ka mid ah guddida abaaraha ee gobollada Awdal iyo Salal, iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga abaaraha ee gobollada Awdal iyo Salal, Sheekh Xasan Daheye.
Gubashadaas musiibo weyn baa horta ka dhacday oo labadii sakadood ee baabuurta dhex maraysay dukaanada aysa soo eegayay way basbeeleen, xaafadihii ka dambeeyena way ku darsameen. Magaaladaasi sideeda inteeda way wada gubatay.
Waxaan anay markaa raray haddaanu nahay qoladeeda guddiga taakulaynta abaaraha 60 kiisho bariisa, 60 sonkora, 60 daqiiqa iyo saliid iyo shaahogi, si ay ugu sugaan dadka taakulaynaya ee walaalahooda u iyo dowladda, si ay ugu gaadhaan baan u rarnay.
Waxaan leenahay dowladda iyo ummadda kale ee muslimka iyo ummadda gobolkaba inay wixii ay ka caawin karayaan ka caawiyaan, taana waa soo jeedinaynaa.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland.